Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda wadaniga ee Havoyoco. Waxaana munaasabadan ay kasoo qaybgelay xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin aasaasayaashii hay-adda wadaniga ee Havoyoco, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha aasaaskii hay-adda Havoyoco iyo marxaladii kala duwana ay soo martay, iyadoona halkaasi lagu qabtay doodo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Havoyoco ama hay-adda Havoyoco ee sanad guuradeeda 30 jirsatay 2022-ka, farxad weyn bay tahay inaan ka mid ahay shaqaalaha Havoyoco. Sida oo kalena maanta aan u dabaaldegayno dabaaldeg ah sanad guurada ay soo gaadhay muddadaa dheer ay soo shaqaynaysay.
Developmentka oo ah markaa mid gacanta waxbar, arday soo saar, arday waxbar, business dadku caawi, taasaa keentay inay more successful noqdaan. Marka waxaan dhalinyarada un ku leenahay waxaa weeye, waxaad qabatidba hal adeegna yeelo, specialize gareena, oo ha noqoni qof baahsan oo meel u socdo iyo meel ka socdo aan kala garanayn, ama waxbarashadaada ha qusayso ama mowqifkaaga siyaasadeed ha qusayso. Tan macnaheedu maaha Havoyoco siyaasad ma gasho, macnaheedu maaha wax walbaynu ka shaqayno waa siyaasad. Ummaddu inay biyo hesho waa siyaasad.
Marka aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso, maadaama lasoo qaaday guurtidii NGO-yada, rag badan oo maanta aan nala joogin. Maalintii 94-kii markaan nimina, madaxdii markaa joogtay dalka runtii ayaan doonaya inaan halkan uga ducayno. Maxamed Cabdi Dhimbiil Galbeedi oo NGO-yada ahaa, wasiirka markaa qorshayntana ahaa oo wasaaradda arrimaha dibadduna ka mid tahay, NGO person baan isla ahayn. Waxaa ka mid ah, Allaha naxariistee, Salmaan Daahir Afqarshe, wasiirka markaa warfaafinta isaguna ahaa. Markaanu halkaa kasoo soconay aanu consortiumkay wax noqonaynay, runtii waxa iyagana maanta halkan ka xuseeya aanu ducaynaynaa Maxamed Sheekh Cabdilaahi oo Boorba ahaa, Cabdilaahi Sheekh Daauud, maxaa ahayday, Ismaaciil oo isaguna guddoomiyaha ahaa. Runtii aad iyo aad baan iyadana idinku codsanaya inaynu ugu ducayno.
In this audience, but I have been attentively listening to all the deliberations that have been going on today. So I don't feel like that I have been left out. Every beginning has got an end. And today is the second day, the end of the celebration only in Somaliland. That celebration continues in Ethiopia, in Jijiga. And when it ends today, I just want to give a task to the young people in Somaliland.
Waan soo gagaabinayaa. Waxaan rabaa fariin, saddex fariin inaan u diro. Marka u horeyso, waxaan ka shaqeeyaa platformka baan u ahay director, waana halgamayaasha ee civil society-ga u shaqeeya baan ka mid ahay. Maaha Somaliland, maaha Ethiopia, maaha Jabuuti, waa global iyo regionkan u shaqeeyaa. Waxaan ogahay ciriiriga iyo saxmadda kor ka jirto in qof uu hoos ka soo tago oo urur uu sameeyo oo haddana hawada sare u galo oo u tago meel kale u tago, way ma sahlana.
Haddii aan ummaddu qorshe lahayn, qofkii aynu fariinta u diri lahayn ee aynu u sheegi lahayn inuu maanta ina dhegaysanayo, runtii sharaf weyn bay noo tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, wasiir, inaad timi. Maxaan ku dhahday, farsamaduna maanta way isbeddeshay.
Oo runtii agaasimaha Havoyoco ahaa oo muddo dheer agaasimaha dhowr jeer noqday Havoyoco, Cabdiraxmaan Caydiid, Maxamed Cilmi Inaawo Geedi, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii Ismaaciil Dhoola Yare, Axmed Weyso, runtii dhammaantood ragga khiyaar ah oo odayaal ah oo annaguna dee ladkii ka dambeeye ka yaraa baanu hayno, role model runtii ay noo ahaayeen.
Wafdigii cuslaa ee ka soo duulay magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, ilaa Hargeysa ee uu hogaaminayey Mudane Cali Cabdi, wasiir hore, imikana MP oo ka koobnaa iyaduna ilaa MP runtii culculus.
Iyo ururkii isaguna arrimaha bulshada horumarinta ee la odhanayay Le Ambe. Le Ambe waa Faransiis, waxa weeye Nabadii Caano. Ururka Nabadii Caano runtii iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Mustafa Cilmiyo isaguna xiriirka runtii lahaa Maxamed wada hadlayeen runtii isaguna suurtageliyey, kana mid ahaa runtii dadkii berigii Havoyoco aanu bilownay, runtii aada noola shaqeeyey Jabuuti, soo ururin jiray qaaraanka si waxbarashada, arrimaha waxbarashada la xidhiidha, bugaagta iyo qalimaantii markii aan bilaabaynay. Halkan in caawa kiciyahay, laakiin runtii way inama joogo, way maaragtay waan, laakiin waan halkan waan ka xusayaa. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimka NFD ka yimi magaalada Wajeero ma la sheegay, laakiin waxa weeye Soomaalida Kenya oo dhan bay runtii matalayeen. Aidarusiyo Isaaq, Isaac bay yidhaahdaan mataqaanaa marka NGO-da la joogo, laakiin waa Isaaq marka sida caadiga ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aan la hilmaami karaynin, waxaa kaloo runtii iyadana halkan aan uga mahadnaqayaa Biba Hoyland oo iyaduna ka madaxdooda sii ahayd sare oo ICD ahayd, oo markii horena aqbashay inay timaado, laakiin duruufay darteed runtii iman kari weyday, hambalyadiina soo dirtay. Runtii iyadana halkan baan ka xusayaa Doctor Gesaxan.
Weliba dhalinyartii intaa ka dambeysay dhalatay aan soo gaadhin waa laga yaabaa in aada dareemin, laakiin maanta halka la taagin wax badan baa ku jira taa. Marka aad baan hambalyeynaya. Qodobka labaad ee kale waxay bulshooyinku waxay inta badan ku kacaan markaad ka tagto institutionada ama hay'adaha jira ee la yaqaan, qaar dowladdu leedahay, qaar kaleba ha noqoto, waa qeybta volunteerka iyo toddobaca qofku inuu u shaqeeyo qaab volunteera, xirfadda dadka la gaadhsiiyo. Waana meelahaynu u baahan nahay inaynu aada u kobcino. Kale wasiirkii qorsheyntaa joogo shaqadaa leh, laakiin haddana ka xukuumad ahaan kolley aada bay u soo dhaweysaa. Shuruucdeeda iyo siyaasaddu aada bay yihiin shuruuc aan xakamayn badan aan samayn.
Maanta waxaa laga yaabaa ninkaas inuu dadka ugu horeeya ku jiro ummadda ee shaqaysta ganacsatada. Marka runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay, yacni 30 sannadood rag intay wax aas-aaseen iyo hablo iyo ragba isugu jira ay soo gaadhsiiyeen 30-kaas sannadood sustainability-ga intaa la eg ee quwaddaa leh waa wax aada loogu farxo runtii. Ishaysi bay muujinaysaa, waxay muujinaysaa rag xataa dhaqan wanaagsan bay muujinaysaa. Oo iminka anugu Maxamed Cilmi markaan sheekaysanayno aad iyo aad baan ugu farxa activity-ga. Berigaan dhallinyaradaha baan aada u firfircoonaan jiray.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.